Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkani waa website-kayaga arabsiyatimes.net. Waxay noo socotay qisadii Alif Leyl Waleyl, 1000 Habeen iyo Habeen. Qisadani waxay noo joogtay qeybtan oo ah qeybtii labaad. Qeybtii koowaad waxay noo joogtay markii uu boqorkii Shaarayaa uu u baxay ugaarsiga, ugaarsigaasi oo uu ku maqnaa 3 cisho dabadeed ayaa waxa uu ku soo laabtay cishadii saddexaad magaaladiisii uu u ahayd saldhigga ee boqortooyada ka maamulayay. Inta aanu kolkaa qasrigiisii halkuu ka deganaa aanu u kicin, markiiba wuxuu soo abbaaray qasriga weyn ee ufuudda loogu talagalay, isagoo aad iyo aad uga werwarsanaa walaalkii Shaahsaman oo markaa hore uu kaga tegay isagoo murugo iyo dhibaato ay haysato. Balse markii uu qalay qolkii weynaa ee qasrigaasi uu ka deganaa Shaahsaman, qeybta fadhiga ee duyuufta, ayaa wuxuu arkay Shaahsaman oo aad u faraxsan, wejigiisa ay ka muuqato energy badan amba awood badan iyo dhoola caddayn iyo farxad badan. Waa uu yaabay Shaarayaad, waayo Shaarayaad markii uu ka tegay Shaah Zaman muu ahayn mid wejigan imika furfuran ee farxadda badan ee ay ka muuqato ahaa. Markii waxoogaa yar la kaftamay ee ay wada sheekaysteen labadii boqor, waa ka weyn oo Shaarayaad ah ee safarka ka soo noqday iyo walaalkiisa ka yaraa oo Shaahsamane, wuxuu Shaarayaad weydiiyey walaalkii: "Walaal, kolkii hore waad murugaysnayd, maxaa kugu dhacay? Arrinkaasi kugu dhacay kolkii aan kaa tegay wejigaagu muu fiicnayn iyo niyaddaadii, maxaa markaa kugu dhacay ee ku daaray?" Shaahsaman wuxuu ugu jawaabay: "Boqorow, haddii aan kuu sheego waxa igu dhacay iyo waxa iminka farxadda wejigayga geliyee bedelay, waxaan kaa codsanayaa horta wixii igu dhacay baan kaaga sheekaynayaa, waa kow. Tan kale i bedeshay wahamkii iyo xanuunkii iga duulasana waa iyaduna dhacdo kale. Haddaan kaaga sheekeeyo, maad iga ballan qaadaysaa inaanad nafsadayda aanad waxba yeelin?" "May walaal," buu yidhi, "dhibi ma jirto, ii sheeg." Kolkaa qisada horaan kuu bilaabayaa, buu yidhi. Qisadii hore kolkaa wuxuu uga bilaabay markii walaalkii wasiirka u diray ee uu kolkaa wafdigii wasiirkaasi hogaaminayay qasrigii ay ugu yimaadeen iyo fariintii kolkaa laga siday boqorka Shaarayaad, fariintaasi oo kolkaa ku xardhanayd far aad looga shaqeeyey calligraphy-ga waxaan la yidhaahdo, waa qurxinta nuxurka iyo midhaha iyo siduu walaalkii ugu baahday aragtidiisa oo uu rabay muddo dheer oo 2 sannadood haddii aanay is arag inuu mar labaad dee uu soo booqdo oo uu xaggaasi la joogo boqortooyadiisa, isna doorka dambe uu boqortooyadiisan soo booqan doono. Wuxuu yidhi: "Markii aan aqbalay ee aan arrinkaasi aqbalay ee aanan bax iclaamiyey ee aanu safaradii iyo gaari farasyadii iyo ciidankii aan diyaariyey ee aan macalsalaameeyey xaaskaygii oo boqoradayda ahayd, boqoradii kolkaa uu qabay oo Leylat Alcayn la odhan jiray, Leylat Alcayn, iyo staafkiisii Uu kolkaa aan ku wareejiyey, buu yidhi, xukunkana the Grand Wasiir, yani waa ra-iisul wasaarihiisii uu intuu maqan yahay ee aanu wafdigiisa soo raacnay ee aanu kolkan magaalada waxoogaa aanu saacadaa ka soconno, ayaan xasuustay, buu yidhi, hadiyaddii aan kuugu talagalay inaan kaga imid qolkaygii qasriga hurdada. Markaasaan dib usoo noqday. Markii dib aan usoo noqday ee inaan hadiyadaasi aan daraaddeed usoo noqdayna, waxaan ugu imid, walaal, buu yidhi, sariirtaydii oo xaaskaygii ay la hurido dabaakii, kolkaa dabaakhiisii. Amuurtaasi waa amuurta murugada igu dhalisay. Kolkaa aada dhulka dhulgariir baa igu dhacay, uurxumaa igu dhacday, labadoodiina meeshaan ku dilay, buu yidhi, aan kurka kaga gooyey. Kolkaa horta waa ta murugada ee waxaan kuu imid isagoo uu nabarkaasi igu dhacay, buu yidhi, oo waa ismaan lahaynse fidno lamida ayaa dumarka idinka wada qabsanay, adiga iyo walaalka. Kulaasuu Shaarayaad yaabay: Maxaa maad ka wadaa adiga iyo ma aniga, adiga iyo walaalka, ma aniga? Kulaasuu yidhi: Haa. Kulaasuu: Maxaa dhacay? Wuxuu yidhi kolkaa wuxuu ka sheekeeyey markii uu Shaarayaad waan babaxay ugaarsiga, inuu casarkii kolkaa waxoogaa yaroo hurdaa markii uu qaatay inuu daaqadda is istaagay qasrigiisa uu ka deganaa. Kolkaa uu isagoo Shaahsamad raba inuu daawado ugaadha iyo dhirta quruxda badan ee ubaxyada caynba caynka ah ee beerta ku xardhan ee dharabku hadheeyey, ayaa waxaa dhacday biyaaro geedahaasi sidaa u daawanaya iyo shimbirahaasi dhijaamaha iyo meelaha godan ee biyaha ku jira ka heesaya, ayaa de kolkaa qasrigaagii ayaa waxaa ka soo baxay, buu yidhi, 10 gabdhood oo da-doodu u dhaxayso 17 jir ilaa 16 jir iyo 10 wiil oo kolkaa da-doodu u dhaxayso iyaguna 18 jir ilaa 17 jir. Waa 20-kaasaa ka soo baxay, buu yidhi, iyo boqoradii oo kolkaa daba socota oo xaaskiisa ahayd Shaarayaad, kolkaa flower ay carruur yaryari iyadana hor wadaan. Dabadeeta waxaa dhacday, buu yidhi, waxaa loo kacay beerta. Waxay lahayd, waa sidaynu usoo sheegnay, galal waaweyn oo lagu dabaasho oo ay boqortooyadu ku dabaalato oo aada loo qurxiyey oo ay geedo kayma oo jiqina ay ku xeersan yihiin, ay dhinacan taambugyo waaweyn oo lagu nasto iyaduna ay ka samaysan yihiin. Kolkii wuxuu yidhi ay intaa ay galka lagu dabaasho ay wax yar u jiraan ayaa 10-kii wiil iyo 10-kii gabdhood ee kolkaa waa khaadimiin baa la yidhaahdaa, waa kuwa boqorka boqortooyada u shaqeeya, ayaa markiiba dharkiiba iska dhigeenoo kolkaa amuur fawaaxisha ayay halkaa ka sameeyeen. Dabadeetana xaaskaagii boqoradaadii ayaa iyaduna qayla ku dhufatay oo waxa u yeedhatay, buu yidhi, addoonkii Muzaad ee gurigaaga ka ahaa ilaaliyaha guud oo kolkaa geed saaran, isaguna dee halkaa fawaaxish xun baa ka dhacay, buu yidhi. Kolkuu intaab yidhi baa Shaarayaal indhahaa soo baxay, kuwaasuu dhidid waaweyn baa ayaa ka daatay, jirhkiisii ayaa isbedelay. Kolkaasuu yidhi: Waa waxaanaad ii sheegaysaa ma kaa runba? Wuxuu yidhi: Haa, been kuma sheegaya walaal, buu yidhi. Kolkaasuu yidhi: Maya, waxaan rabaa, buu yidhi, inaan indhahayga ku arko, haddii kale adigaa maqan, buu yidhi, Shaahsamanow, adaa maqan. Kolkaasuu Shaahsamad yidhi intuu naxay: Walaalma waxaad iiga baratay Wax beena, walaalkayga weyn baa tahay, ilaa yaraantaydii isu soo garab koray, ma wax beena? Intuu kolkaa Shaarayaad seeftii sidaa galka uga saaray ayuu yidhi, adiga waa kaa ciyaare, qoortan kaa goyni. Shaah Samed wuxuu yidhi, amuurtaa inaynu caddayno ma doonaysaa? Haa, ayuu Shaarayaad kolkaa yidhi. Wuxuu yidhi, caawa qasrigaaga u hoyo, xaaskaagana u hoyo, waxba ha dareensiinin. Kolkaa beritoole salaada subax aynu tukanno iclaan bixi, amba iclaan kolkaa aad leedahay boqorku wuxuu u baxayaa safar, waa in deg deg kolkaa loo diyaariyaa. Kolkaa markaad iclaankaa bixisid ee fardihii iyo agabkii aad ku baxasay iyo lagu diyaariyo, ka anbabax, buu yidhi, magaalada duleedka caasimadda deg. Kolkaad adiga iyo askartaadii iyo wasiiradii kula socotay, kolkaa taandhadaada halkaasi aad magaalada koornaheega aad ka degtay, inaad tidhaahday safarka waxaynu bilaabanaa subaxnimo oo habeen ma soconano. Kolkaa taandhadaada amar ku sii xaariska ninka haysta ee madaxda ka ah inaan lagugu soo geli karinba, walaa wasiiro walaa wafdigaaga saraakiil ka socota. Markaad amuurtaa bixisid, dharka iska bedel, dharkan dahabka iyo waxan kaalusha iyo koofiyaddan boqornimada iyo waxan dharka masaakiinta xidhee oo dhar jeexjeexan meesha si tuugaa uga soo bax, buu yidhi. Dabadeeta iigu kaale qolkan daaqadan markay saacaddu tahay 5:30 galabnimo ee gelinkan, kolkuu gelinka dambee beri, adaa indhahaaga ku arki doona. Aqbaltu, buu yidhi Shaarayaad. Amuurtii amarkii buu bixiyey, safar baa loo dhaqaaqay, magaaladiibaa sii galbisay duleedka. Kolkaa waxay degeen caasimadii. Markii ay degeen, waxa sidii buu yeelay Shaarayaad, amar buu ku bixiyey inaan taandhadiisa loogu soo geli karin. Amar buu kolkaasi madaxdiina isma arkana buu yidhi ilaa subaxa kolkaynu safarka ka bilaabano mooyaane, iyo wasiiradii iyo wixii la socday. Uu ka soo duso shantii oo waxla ayuu qasrigii boqortooyada qeybta dayuufta ayuu isagoo dhar jeexjeexan ayuu kasoo galo. Kolkaa booligaarhkii baa joojiyey oo u qaatay miskiinoo. Kolkaa Shaah Samed baa yidhi, soo daayay, soo daayay miskiinka, anuu ii baahan yahay. Calaa kulli xaal, hadal yaanan idinku daalin. Daaqadiibuu kolkaa xilligii shantii iyo barkii ay ahayd bay istaageen. Markiiba qasrigiibaa sidaa u balaqmay. Waxaa soo baxay 10kii addoonta ahaa ee iskugu jiray amba khaadimiintaba aynu u dhignee, wiilasha ahaa iyo dumarka 20kaasi oo socda, iyo boqoradii oo ay kolkaasi caruur yaryari ay falaawir horteeda ku daadinayaan. Tabnigii bay u tageen galkii biyaha ee lagu dabaalan jiray, dharkii bay kolkaa iska saareen. Iyaduna waxaa kolkaa addoonkii Mascuud 22 bay ku noqdeen oo fawaaxishkii ku lamid ah ayaa halkaa ka dhacay. Markuu amuurtu halkaa maraso, Shaarayaad dhulka ayaa kolkaa la gariiray. Go-aanna kolkaa inuu qaato ayay noqotay. Sheekada qeybteeda saddexaad waxaynu geli doonaa markaa marwada amba boqoradda madil bay mukutaysan mise wuu saamixi. Waxay qisooyinkaasoo taanihii inoogu socdaan qaybta labaad, qaybta saddexaad ee sheekada soo socota.